Wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jaray xanaano amaba MCH cusub oo dowladda hoose magaalada Berbera ka hirgelisay tuulada Dargodle ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn hadal halkaasi uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadku ayaa waxa uu ka warray waxqabadka la yaabka leh dowladda hoose magaalada Berbera baryahan ay ka wado deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa dhinaca caafimaadka.
Waxay nasiib ah wanaaga in haddana mar labaad aan halkan xadhigga ka jarro xarun kale oo caafimaad oo ay dowladda hoose fulisay ee Berbera ee gobolka Saaxil. Sida hore loo sheegay, waxaan u malaynayaa inaan khaldanayn haddaan idhaahdo dowladda hoose ee Berberi iyada calanka u sida Somaliland, iyadaa ugu horeysa xagga waxqabadka iyo waxtarka caafimaadka. Berbera ugu horeysa. Qolooyin dhowr gobolo kalena soo marray iminka. Mar walba waxaan lahaa Berbera kudada Berbera. Gobollo dhowraan soo marray xagga bariga ah. U malayn maayo in Berbera cidila tartami karayso. Xarumihii aynu soo furay maalmihii hore ogeydeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dowladda hoose ee Berbera iyo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka dhammaantiin. Waxa laala wixii ciddii hawshaa wax ka geysatay aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wasaaradda caafimaad ahaan inaan waxba kala hadhin xaruntan. Waa xarun dadweyne u baahnaa, reer Dargood u baahnaayeen. Wax alla wixii ay ama shaqaale ha noqoto ama xirfado kale ha noqoto ama aqoon kordhin ha noqoto, waxba kala hadhi mayno haddii Ilahay ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna hadal halkaasi ka soo jeediyey. Waxa uu dadka reer Dargodle u soo jeediyey in mashaariicdaasi ilaashadaan, isagoo sidoo kalena dowladda hoose magaalada Berbera ku ammaanay waxqabadka ay gaarsiinayso dadkii u baahnaa. Duqa magaalada Berbera ayaa isaguna dadka reer Dargodle u soo jeediyey inay ku fara adeegaan, islamarkaasina ay ilaashadaan mashaariicda horumareed ee laga fuliyey deegaankooda.
Inaan la kulmo reer Daragodle waa si cusubnahay, inaan la kulmo iyaga oo xarun caafimaad loo, maxaan ku dhahay, looga jarayo maxogtahay xadhigga, way xarunta cusub tahay, daawadii dhex taallo, shaqaalihii heegan u yihiin, maxaan ku dhahay, gaadhigii diyaar u yahay, wax walba ay diyaar inaan la kulmo aad baan uga faraxsanahay. Marka hore horta war isbaranayna, barasho wanaagsan. Way inoo dambayn doonaan horta hadalladeena kale iyo waxayna kula daweyn isku dambayn doonaa. Waxaa la idiin dhisay waa MCH. MCH kaasi faa'iidada uu leeyahay cid kasta way garanaysaa.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah maamulka gobolka Saaxil iyo wasaaradda caafimaadka iyo degmada Berberaba inaanu MCH kan aynu ama bartan caafimaad aynu maanta xadhigga ka jarno. Sacaadta wasiir, dhismo waa la dhisi karaa, qalabna waa la dhigi karaa, laakiin waxaa ka muhiimsan siduu usii u shaqeyn lahaa ee shaqadiisu ahaan lahayd mid joogta ah. Waxay kaga duwan tahay bartan caafimaad baraha kale, gacan ku-haynteeda ayay dowladda hoose leedahay. Maadaama gacan ku-haynta dowladda hoose leedahay, mid meel dheer looga doonayo, wasaaradna laga soo doonayana maaha, hay-ad inoo imanaysa mid laga doonayo maaha. Waa mid inta jeebkooda laga qaado, cashuur looga qaado, cashuurtooda haddana dib wax loogu qabanayo. Waana halkan u soconno, qarankani u socdo inuu isku filnaado.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo isduwaha caafimaadka gobolka Saaxil ayaa iyaguna ka warray mashaariicda horumareed dowladda hoose Berbera ay beryahan dambe ku tallaabsatay iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado laguna faraadaygo.
Maanta runtii farxad weyn bay dhammaantiin inoo tahay inaynu halkan markaati ka noqonno mashruuc kale oo ka mid ah mashaariicdii horumarinta ee gobolka ka socotay iyo degmada Berbera. Mashruucan maanta aynu xadhiga ka jarayno, sacaadat alwasiir, waxa weeyaan mashruuc ka mid ah qaybtii horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo degmada, waana waxa weeyaan tuulada la yidhaahdo Daragodle, maxay tahay, MCH keedii.
Oo degan una baahan daryeel caafimaad. Xaruntu waxay u adeegaysaa hooyada iyo dhallaanka iyo cid kastoo bahay caafimaad qabta. Waxaa ka warqabtaan waddadan inay had iyo jeer ay tahay waddo accidentska ama ay ka dhacaan shilalka baabuurtu, taasoo dhib badan nagu haysay. Gaarigaas wuxuu naga adeegi doonaa, insha Allahu tacaala, wixii adeega ee loo baahdo. Xarunta waxaa si maalgelisay ama hawshan si dhammaystiran u qabatay dowladda hoose Berbera.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyana dhinacooda ka mahadnaqay mashaariicda dhinaca horumarka ee deegaankooda laga fuliyey, waxaanay si weyn u ammaanay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa ilaa iyo imanka haysta horyaalka dowladaha hoose dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca waxqabadka iyo mashaariicda horumareed ee laga fulinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii librarygii ugu weynaaye abid laga dhiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga laga jaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalax Xaliil Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed.